Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya kasoo saartay warbixin argagax leh oo la xiriirta kororka ku yimid dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah. Hadal uu ka jeediyay Golaha Ammaanka ayaa Antonio Guterres ku sheegay in sanadkii 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliyeed tan iyo 2017-dii. Arrintan ayaa xogayaha Qaramada Midoobay sabab uga dhigay kororka weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka iyo weerarada ay geystaan oo waxyeelo kasoo gaarto shacabka. Kororka khasaaraha 2022 ka dhigaya kii ugu dhimashaha badnaa shacabka Soomaaliyeed tan iyo 2017-dii, ayuu yiri Guterres. Intaas waxa uu warkiisa ku daray in Soomaaliya ay kasii socoto amni darada iyo rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo caruurta, sidaa darteedna loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatooyinkaas. Hase yeeshee, kooxda Al-Shabaab oo muddo 15 sano la Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya kasoo saartay warbixin argagax leh oo la xiriirta kororka ku yimid dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah. Hadal uu ka jeediyay Golaha Ammaanka ayaa Antonio Guterres uu ku sheegay in sanadkii 2022 uu ahaa kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliya tan iyo 2017-dii. Arrintan ayaa xogayaha Qaramada Midoobay sabab uga dhigay kororka weerarada kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka iyo weerarada ay geystaan oo waxyeelo ay kasoo gaarto shacabka. Kororka khasaaraha ayaa 2022 ka dhigaya kii ugu dhimashada badnaa shacabka Soomaaliya tan iyo 2017-dii, ayuu yiri Guterres. Intaas waxa uu warkiisa ku daray in Soomaaliya ay kasii socoto amni darro iyo rabshadaha ka dhanka ah haweenka iyo caruurta, sidaa darteedna loo baahan yahay in wax laga qabto dhibaatooyinkaasi. Hase yeeshee, kooxda Al-Shabaab oo muddo 15 sano la dagaalamaysay dowladda federaalka ayaa weli maamusha qeybo kamid ah baadiyaha dalka, waxayna sii wadaan inay qaadaan weeraro aargudasho ah. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.